Waxaan jeclahay baarlamaanka federaalka labadiisa aqal waxaa weeyaan keyd hayaha gobonnimada Soomaaliyeed, ilaaliyaha sareynta sharciga iyo amniga iyo hantida dowladda. Dowladda markaan leeyahay waa hantida shacbiga. Annaka waxaan nahay qowsaaro, sida inta geel jira iyo loo jira iyo ari jira u dhahdaan, annakana waxaan jirnaa qaran jiraan nahay. Qarankaas iyo dadkaas iyo dantiisii ayaan ilaalinaa. Marka addimana waxaa noo ah xukuumad baan dhisnaa oo aan barnaamijkeeda ansixinaa, oo xoolaha shacbiga khasnada guud ku jira ayaan miisaaniyad uga ansixinaa si barnaamijka aan ansixinay ay u fuliyaan. Waa addimaheenna, addimaha baarlamaanka oo arrimaha lagu fuliyo waa baarlamaanka. Saddex hay-adood weeyaan: waa hay-addan oo sharci dejinta ama xeer dejinta la yidhahdo oo baarlamaanka labadiisa aqal ah, waa laanta fulinta oo xukuumadda iyo xukuumadda ka kooban, madaxweyne ilaa magaciisii ilaa xukuumadda ah haddii Alla ku ron yahay, iyo laanta sharci dejinta. Madaxweynahana waa udub dhexaadka u dhexeeya saddexdaa laamood. Midoodna looma baahno marka midda kale inay faragelin ku samayso. Ogaalkayga, golaha shacabka wax faragelin ah ay ku samaysay xukuumadda intii ay soo jirtay ma jiraan. Haddii Alla ku ron yahay, wax ayaga ay keeneen ama ra'yi ay soo jeediyeen ama sharci ay keeneen ama arrimo masiiri ay soo jeediyeen oo laga diiday ma jirto. In la totoosiye mooyaane wax laga diiday ma jirto ilaa maantadan sida aan kusoo wadnay. Dalkan meel fog baa laga keenay, meel fog, aada u fog oo aad dadka kusoo dhibtoodeen, in badan u geeriyootayaa laga yimid. Burbur buu galay, dowladnimadiyaa duduntay, dadkii xataa rajabeel ayaa ku dhacay. 2012-kii markii annaka aan la wareegnay, barlamaankii sagaalaad markuu dhismay, waxaa Ilaahayna waafajiyey oo nagu garab galay oo dad xildhibaano badan usoo dhabar adeegeen. Waxaanu soo gaarsiinay nidaam dimuqraati ah oo si hufan, daahfuran lagu kala baxayo wax alla wixii oo mashaakil ah yimaado. Waxaana muujinay in Soomaaliya baarlamaan ay leedahay, baarlamaankeeda inuu xallin karo mushkilad kastoo timaada ayadoo aan bannaankana loo aadin, shisheeyana soo faragalan. Intaasna shacbigu markhaatigu ku yahay. Markii ugu dambeysay 12-kii 2012 ilaa yowmana haada, intaa anigu hoggaankaas hayay, waxaan si nadiif ah oo daahfuran oo aan khilaaf dhicin aan kusoo kala wareejinay. Saddex madaxweyne ayaa isku soo gudbay. Markii ugu dambeysayna madaxweynaha hadda xilka haya aan magaciisii aan marata kusoo dooranay, iyadoo saddex madaxweyne gacanta is haysatana oo labada qoslaayo, caalamka dhanna ay markhaati ka ahaayeen ayaan soo gudbinay. Meelahaas la soo gaaray iyo xataa ra-iisul wasaareyaalkii isbebedelayay oo dhan, yani waa laga doodaya, waa laga murmaayay, kulligood waxaan kusoo dhamaynay si daahfuran oo magaciisii si oo marata xilkasnimo ah looga dooday, kabacdina go-aan laga gaaray aan soo gudbinay. Marka arrimahaas la gaaray oo dimuqraadiyada ah waa kanzi, waa dhaqan kanzi ah oo ay Soomaaliya yeelatay. Lixdanaadkii wixii lagu dhaqmaayey oo marata awoowayaasheena oo soo dejiyey dimuqraadiyada dasaatiir soo dejiyeen ayaanu soo celinay. Shacbigii rajo weyn baa ayuu soo gashay. Dalka waxaa u bilowday in uu maaragtaa hab dimuqraadi, dhaqan nadiif ah lagu socdo ayaan soo gaarsiinay. Alxamdulilah, taasna mahaddaas Allah leh, shacbigaa leh, xildhibaanadii kasoo shaqeeyay ay soo wakiisheen ayaa ayagana ammaanteeda mudan. Hadda in maaragtaa baarlamaanka saataa idin sheegay waxa weeye waa hooyada dhalaysa dhammaan laanta fulinta, madaxweyne, waxaasoo dhan, garsoore, guddiyo madax bannaan, meesha ay kasoo baxaan oo ay kasoo burqadaan weeye. Markii la fadhiyo baarlamaanka 275-ta fadhida ee golaha shacabka ah, looma arkaayo 275, waa shacbigii Soomaaliyeed oo fadhiya oo doodaya ay la dhigan tahay. Xildhibaan kastaba codkiisa wuxuu ku fadhiyaa 50,000 ilaa wax ka badan qofood, adi inta tirada guud ee shacbiga Soomaaliyeed uu leeyahay oo loo qeybshay 275 ayuu leeyahay. Agabka la siiyey oo wax ku ilaaliyo waxaa ugu weyn waxa weeyaan soo jeedin inuu sameeyo. Soo jeedin wuxuu sameynayaa markii tuhum galo. Idinka moshina u taqaanaa, waa soo jeedin. Markii xildhibaanka tuhum galo, dadkii uu xilka u dhiibtay, u doortay, oo tuhum ka galo ayaa uu soo jeediyaa, uu leeyahay: "War hiblow, waxaan moodayaa inaad waxaa tuhun iga galin arrimahaasi aad u gaftay." Markaasaa soo jeedin buu keenayaa. Mooshinka micnihiis waxaa waaye ka tuhun bixid waxyaabaha xildhibaanka uu shakiyey. Markuu ka doodo uu nadiifsado, markaasuu ogaanayaa in maarata qofkaasi xilkiisa uu ka gudbay, uu ka xadgudbay iyo inuu si war u sameeyo. Saa daraaddeed mooshin waa la keeni karaa, xildhibaanka iska leh, waa agab dastuuri ah oo isaga la siiyey uu wax ku toosiyo ama ku tuhun baxo.
Hase yeeshee marka oo qaanuun dejiyaha oo arrimahaas oo kale oo magaciisa culus uu samaynayo, masalan haddii madaxweyne oo xilka ka dego ama uu xilkiisi bisababi ma uu u gudan waayo, 30 beri buu qorayaa. Taa waxaa loo samaynayaa 30 beri wuxuu u yidhi waxaa weeyaan dalkiiusan u fadhiisanin. Guddoomiye markii xilka tuhun laga keeno, 10 beri gudahood in lagu dhameeyo weeyaan. Haddii markaa tuhunkii lagu helo uu ka degana, 15 beri gudahood in mid kale cusub lagu doorto waayo. Waxa loo xadidayo waxaa weeyaan howlaha iyo danaha inaysan xakanin. Ra-iisul wasaare haddii laga keeno mooshin, isagana 5 beri in lagu dhameeyo ayay arrintu tahay. Waxaasoo dhan xadidaadda loo sameynayo waxaa weeyaan in howlaha dalka ayna xayirmin ama lagu cayaarin ama meeshii laga sii wado ayaa looga gol leeyahay. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay si asluub leh, sharciga waafaqsan, dastuurka waafaqsan, mar walba si xilkasnimo ah looga baxo waa lagama maarmaan. Saa daraaddeed weli ma dhicin Soomaaliya taariikhdeeda in golaha weli ma dhicin Soomaaliya taariikhdeeda inta aan ka warhayo in baarlamaanka ama xarunta golaha shacbiga xurmadii uu lahaa ciidan la duldhigo. Arrintaasi arrin hore u dhacday ma aha. Arrimaha noocaas oo kale hadday dhacaanna waa saansaan oo aad khatar u ah oo dareen dad gelin karta in afgembi loola daba jeedo. Saas daraaddeed ma qurux badna in marataa xurmada aqalkaasi lagu talax tago, ma qumana, sharcina ma aha. Amniga oo xaruntaasi xilkeeda wuxuu saaran yahay guddoonka. Guddoonka ayaa amar ka bixiya, guddoonka ayaa tababara ama tababaradooda hubsada in ay marataa xasaanada iyo xurmada ay kala yaqaanaan, meesha ku kala la geli karo, meeshaan la geli karin. Taasna waxaa loo yeelay in xildhibaanka aan la afjigi karin uu la hadlaayo inuu si sugan ra'yigiis u jeedsado ayaa looga gandheeyay. Hase yeeshee arrinta hadda lagu kacay ma qurux badna, ma qurux badna. Haddii taas la galan waxaa weeye marka waxay keeni kartaa arrimo kasii culus oo shacbiga inay difaacdaan ay noqon kartaa, inay waxyaalo kale ku kacaan ay suurtoobi karta, xasilooni daro badan ay ka iman karta arrimahaasi. Marka waxaan uga digayaa laanta fulinta, annaka kuma soo faragelinay, hana faragelinin ee naga dulqaad ciidamada meesha aad soo dhigtay, u soo celi ciidamadii u tababarnaa si amniga iyo arrimaha dhan ay u sugnaadaan. Xildhibaanada waxaan xusuusinayaa inay maaragtaa xoogaa biyisa. Xildhibaanada waxaan xusuusinayaa inaan dhaar soo marnay oo xilkan laga rabo inaan gudanno ay tahay inaan ilaalino diinta iyo danta guud, diinta iyo danta guud ee haddii la ku yahay danta guud ee dalka. Saa daraaddeed ama magaciisii xildhibaan oo wasiir ahaw ama xildhibaan caadi ahaw ama xildhibaan xil u hayo golaha ahaw, waxaan ku xasuusinayaa in markaad xilkaaga gudanayso inaad u gudato si xilkasnimo leh, daacad leh, alla ka cabsi leh aada u gudato ayaan rajaynayaa. Ama mooshin wada ahaw ama ha ahaanin, qof ka soo horjeeda ahaw ama kan wata ahaw, waxaan ku leeyahay xildhibaan, damiirkaaga la tasho, damiirkaaga la tasho, damiirkaaga ka tasho oo alla ka cabso. Burburinta baarlamaanka dan uguma jirto shacbiga, dan uguma jirto meesha aan soo gaarnay, dan uguma jirto guud ahaan magaciise gobonnimada Soomaaliyeed oo aan rabno inaan dib u soo dhisno. Waa fududahay wax dudumis, laakiin waa adag tahay wax dhisid. Waxa aan ku jirno waa wax dhisid, waa dhib badan tahay. Hal qof ayaa ku filan inuu wax dudumiyo. 1000 qof oo wax dhisaysa waxaa la yidhi haddii hal qof oo duduminayo uu ka dambeeyo waa ka adag yahay. Marka dudumiska waa arrin aan maragtaa maanta aan shacbiga loo quurin waayo. Xukuumadda, ra-iisul wasaaraha waa qof fiican, waa shaqo yaqaan, waa yani marka uu talada baarlamaanka qaatana waa shaqooyin fiican buu gudbiyaa. Hase yeeshee ayaamahan dambe waxaad moodaa inuu ka tala qaato injineeradii kusoo takhasusay burburinta baarlamaankii sideedaad ayaa ayaamahan la taliya. Waxaan kula talinaya inuu ka fogaado arrimahaasi, dadkaasina warkooda uusan maqlin. Golaha la tasho, golaha ayaa maalin dhow inta ku saaray xil. Annaka mooshinka ma aanan wadin, meel cidla ah lagaa baydaadsiiyey. Min fadlak ixsaanak, yani kusoo noqo ilaalinta sharciga, dastuurka iyo xilka aan ku saaranay in maaragta aad inaan kugula xisaabtano xaq baan u leenahay. Axad kastaba aday ku bannaan tahay inaad timaado ama wasiiradaada yimaadaan, la soo xiriir maxaa haddii la yidhaahdo baarlamaankaaga. Waxaan hadda la wadana dhulka dhig xaajada. Ciidamada qalabka sida Iyo ilaalada amniga, waxaan u sheegayaa in dastuurka uu farayo in ay ilaaliyaan midnimada iyo amniga Soomaaliya, dalka iyo ummadda iyo dadweynaha oo dhanba. Wuxuu dastuurka farayaa inaysan ku milmin siyaasadda iyo qeybo siyaasadeed. Saa daraaddeed inaan lagu tusin xildhibaankan saas waaye, xildhibaankan fulaan waaye, shaqo kuma lihid. Xildhibaan xildhibaan waaye, xasaanad buu leeyahay, ixtiraamkiisuu leeyahay, dastuurkaa u damaano qaaday. Adigana waxaad qoriga u hayso oo meesha ilaalada lagu dhiibay waxaa weeyaan islaantaas oo shaaha ku gadayso jidka iyo xildhibaanka kulligooda inaad amnigooda ilaalisaa lagu diray. Amar qalad ahna inaad fuliso waxaad dow u leedahay inaad iska diido. Waxaan dalka u rooneen waxaad dow u leedahay dastuurka ku damaano qaaday in aadan fulinin, xataa haddii lagugu dilaayo taasaa lagu qaatay, rabbigaaga agtiisa jazadiisa ay ku jirtaa. Marka min axsaanag wa fadlag, baarlamaanka wuxuu ku mashquulsan yahay sida adiga xaqaada u heli lahayd. Waxaan ku mashquulsanahay qofka geeriyooda xaqiisa sida loo heli lahaa, duugtiisa loo heli lahaa, agoonta uu ka tagay sida iyo armalada uu ka tagay inaan magaciisii samayno ayaa loo baahan yahay. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay qof walba haddii lagu roon yahay hawshiisii xilka loo horsaaray dastuurka hala ilaasho. Annaka waxaan usoo taagannahay ku dhaqanka dastuurka, ku dhaqanka haddii alla ku rahay shuruucda dalka u taalla iyo cidna ayna ka sarayn karin sharciga ayaan usoo taagannahay, oo waxaanu nahay keyd hayayaashii gobonnimada Soomaaliyeed iyo badqabka dalka Soomaaliyeed inaan u adeegsanaano ayaan u fadhinaa. Burburka ha laga ilaasho baarlamaanka, burburka ha laga ilaasho baarlamaanka. Xildhibaan baarlamaankaasi adiga iska malihid, shacbigaa ku wakiishay. Min fadlak ixsaanak, damiirkaaga la tasho, alla ka cabso, ilaali midnimada Soomaaliyeed. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican, xusuusnow. Taasi waxaa weeyaan arrin aan ciidan hoosta ka xariiqayo. Arrinta kale oo hadda oo maanta aan bismillah. Waxaa marxaladaha badan uu soo maray mooshinkan oo kalsooni kala noqoshada, tuhunka kalsooni kala noqoshada oo ay xildhibaanada soo jeediyeen, dow bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin. Hase yeeshee marxalado badan uu soo maray, tanaasul badan ayaanu samaynay. Wax kastoona loogu yimid waa ka tanaasulnay, sharci darro kulli waa kasoo tanaasulnay, annakoo xigsanayna markasa nidaamka oo in la dhowro nidaamka, in xasiloonida ay jirto, xasilooni siyaasadeed inay jirto, iyo annakoo ka fogaanayno arbushaad iyo qalalaaso iyo wareer kale in dalka la geliyo ama howlaha dalka ay xayirmaan, annakoo ka fogaanayno ayaan u ogolaanay wax walbo oo guddiga aqalka sare noo usoo xilsaaray noo yimid. Dhowr qodob bay la yimaadeen, badankooda waxay ahaayeen kuwa waafaqsan dastuurka, kuwa waafaqsan xeer hoosaadka iyo kuwa kale oo sulux ku saabsan ayay ahaayeen. Dhammaan qodobadaasi waanu ogolaanay. Hase yeeshee dhinacii kale oo ay xukuumadda dabada ka wado ayaa laga waayey inay maaragta arrimahaa sameeyaan. Hadda iyo dan habeen shalito xildhibaano aada u fara badan oo 100 dhaafay ayaa waxay soo saareen baaq oranaya arrintaasi. Markii aan sharciga fiirinay, dastuurkii fiirinay, xeer hoosaadkii fiirinay, talooyinkii aqalka sare fiirinay, in mooshinkaasi uu buray, muddadii loo qabtayna uu dhammaaday, hawshan caadi ay kusoo noqoto, dalkiina howlihiisa loo kala diro, wasiirna xafiiskiisa uu aado, xildhibaanna golihiisa uu aado, dhammaan howlwadeennadana meeshooda ay kasii wadaan, ummaddana nolosheeda ay u kala socoto ayaa go'aan ay ku gaareen. Aniguna go'aankaas ay soo jeediyeen, baaqaas ay soo jeediyeen ogolaaday. Laga bilaabo maanta 29-ka bisha Maarso waxaan dib ugu soo noqday hoggaankii guddoonka golaha shacabka ayaan rasmi ahaan ugu soo noqday. Saa daraaddeed laga bilaabo sabtidana waxaan bilaabaynaa howlahayna caadiga ah. Waxaan ka codsanayaa dhammaan xildhibaanada inay ogolaadaan ku dhaqanka sharcigaas iyo soo jeedintaas xildhibaanada badan ay soo jeediyeen. Aniguna taasaan ku hogaamin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Rasmi ahaan golahaasi laga bilaabo maanta anaa dib ugu soo noqday. Markii horeba waxay ahayd waxa iga reebanaa keliya wuxuu ahaa inaan shir guddoomiyo mooshinka mooyaane, wax kaloo iga reebanaa ma jirin qaanuuniyan, inkastoo dadka qaarkii si kale ay u fasirteenoo insha Allah Ilaahay ha soo hanuuniyo ayagana. Waxaan Alla ugu baryaynaa inay maaragta fahmadarada Alla ka bixiyo ayaan Alla ugu baryaynaa. Ugu dambeyntii annaga guddoon ahaan Iyo xildhibaan ahaan waxaan diyaar u nahay wax walboo sulx ah, wax walboo sharci ah, wax walboo haddii Alla ku roon yahay ummaddani ka dhowrayo qalalaaso, ka dhowrayo iyo magaciisi rabshado kale. Diyaaraan u nahay marta in laga fogaado, sulux la sameeyo, alislaax bayna annaas in la sameeyo waa diyaaraan u nahay. Taa waxaan uga jeedaa, waxaan cod dheer ku wacayaa, magaca xildhibaanada ugu wacayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in arrintani haddii inta yar ka dhidhiman uu usoo dhexgalo oo haddii Alla ku roon yahay codkiisana maqashiyo in dastuurka lagu dhaqmaayo iyo hadduu asaga akhyaarnimo ugu hagooganayo, haddii sulux uu samaynayo, in arrintaani la joojiyo, rabshad dambe kale ayna dhicin oo fadqalaal ayna dhicin ayaan ka codsanayaa asna inuu markaa nagu hogaamiyo arrimaha intaysan faraha ka bixin. Meel fiican aan soo gaarsiinay oo hadda oo nabad lagu keenayo. Cid mooshin laga wado ma jirto maanta aniga ogaalkayga. Wax oo mooshin ah haddana ayaamaha ma soo socdo, laakiin howlihii aan u baahannahay 2018 qorshe dheer oo aada u dheer oo 3 sannadood soo socota loogu shaqaynayo ayaa 5-tii bisha December u ansixiyey golaha shacabka, oo la rabay sanadkan in xoogga la saaro shuruucdaasi iyo nidaamyadaasi la hirgeliyo, ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka, ay ka mid yihiin arrimihii doorashooyinka 2020, ay ka mid yihiin hab raaci oo lagu hagaajin lahaa garsoorka iyo arrimo badan oo ka mid ah jinsiyadda, magaalo madaxda Muqdisho. Waa badan yihiin arrimaha oo muhiimka ah oo u abbaaran dib u dhiska dowladnimada. Maaha shuruucdan kale waa wadaynaa, mushkilad maaha, laakiin annaga waxa aan raadinayna waxaa weeye arrimaha dib martaa oo dib u istaajinta, sugidda, yacni buddhigii loogu dhigi lahaa dowladda, dowladnimada lagu dhisaayay, shuruucda dhisaysa ayaan rabnaa in naloo keeno, aan dareerino 2018-ka inaan socodsiinaan rabnaa. Saa daraaddeed, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inta yaroo harsan in maaragtaa aad adiga kusoo hagoogato oo aad maaragtaa nabad iyo magaciisii nabad iyo haddii Alla kuu rooyahay xasilooni siyaasadeed arrinta aan ku dhamayno. Ugu dambeyntii, dhammaan xildhibaanada golaha shacabka waxaan ka codsanayaa inay ilaaliyaan amniga guud, inay ilaaliyaan amnigooda, inay xasiloonida ilaaliyaan, golahooda shacbigana ilaashadaan. Wabilaahi towfiiq.